Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo ku saabsan iscasilaadda guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo gelinkii dambe ee maanta kaga dhawaaqay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib dacwad laga gudbiyey oo ay ku soo eedeysay eedeymo kala duwan xeer ilaalinta guud, kadibna maxkamadda sare ee Somaliland ay u qabatay muddo 7 cishaa oo haatan wakhti kooban uu ka hadhsan yahay. Stuudiyaha Bulsha TV waxaa igula sugan guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, si dhowna ula socda siyaasadda iyo xaaladaha kala duwan ee Somaliland. Guddoomiye, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Khadar.
Bal iscasilaadan, guddoomiye, maxaa kaaga baxay Cabdirasaaq Khaliif, iyadoo dacwadiina muddo kooban ay ka harsan tahay, golihii uu guux ka jiro dacwaddan? Maxaa kaaga baxay iscasilaadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, si aad la socoto, sida aad sheegtay, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iscasilaadiisa maanta runtii waxaa keenay waa culayska kaga yimid maxkamadda dastuuriga ah dacwadda lagu furay ee xeeraalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo ogtay. Runtii waxaan ognahay muddo iminka ilaa 6 bilood intuu dagaalka gobolka Sool uu ka socday, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu joogay gobolkaasi. Waxaanu marka hore u tegey sidii howlahaasi uu dowladda Somaliland ugala shaqayn lahaa, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeyay gobolkaasi kasoo jeeday. Hase yeeshee, ka hor isagoo Turkiga ku maqan markii ay dhacdadu dhacday, waxaanu ognahay Cabdirasaaq statementkii uu ka bixiyey arrinta dagaalkaasi iyo maanta inay isku si uun go-aankiisu yahay, oo ahayd in Somaliland runtii inay gobolkaasi joogto aanay ahayn. Sababta iscasilaadiisana keentay waxay maadaama taa ku adkaysanayey oo aanu ogolayn Somaliland ilaa hadda in arrintaasi gobolka Sool mar labaad ay gacanteeda kusoo noqoto, in si uga badbaado xukun ku dhaca. Ama sidoo kale waxaan ognahay labadii cisho u dambeeyay dhaqdhaqaaqa ka socday golaha wakiilada oo ahaa in iyaga laftooda inay xilka ka qaadaan ay doonayeen, maadaama oo golaha wakiiladu muddadii uu Cabdirasaaq gobolkaasi Sool joogay warbixin ay ka soo saareen nuxurkeedu ahaa in ay Somaliland ka hor yimid, xukuumadda lafteeduna tay u adeegsatay dacwadeedu ay taasun ahayd, xilka iyo mas-uuliyadda goluhuna ay ahayd in iyagu tallaabo ka qaadaan, sida ay ku doodayeen markii eedda maxkamaddu ay soo baxday ahayd qodobka 79 in loo maraabay ahayd, in anagoo aan horta maamuska xayuubinta ku sameynaa Ayay ku doodeen.
Ayay kula ku doodeen. Waan gartay.
Marka maadaama oo imika arrintii adkaatay oo maxkamaddii runtii go-aankeedii ku adkaysanayso, Golaha laftiisiina uu aragtiyo kala duwan sida ilaa maanta ilaa shalay ka soo baxaysay aynu ka dareemayno, waxay noqotay Cabdirasaaq Khaliif laba daran mid dooro, ima inuu sugo go-aanka maxkamadda.
Oo golihiina maanta uu isku yar waafaq waayey. Waan gartay.
Runtii waxay ku ahayd arrin uu arkay inay dhabarjab ku tahay oo saameyn noloshiisa iyo siyaasadiisa ku yeelanaysay. Inuu golihii wakiiladu guddoomiyaha ka ahaa ku sugo iyaguna inay xilka ka qaadaan, runtii iyaduna dhabarjab kale ayay ku noqon lahayd. Marka waxa uu door biday Cabdirasaaq si uu isku badbaadiyo oo uu xaaladiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed na uga taliyo, go-aankiisiina marka horeba uu qaatayna uu ugu adkaysto inuu go-aankaasi qaato. Taasaa maanta markaa keentay iscasilaadiisa si ay dee dareemayno galabtuu ku dhawaaqay maalmahana, laakiin hadalhayntaasi way socotay inuu iscasilayo. Marka waxay noqotay maanta saacadihii u dambeysay ilaa haddana la sugayo weliba warkiisii oo tafatiran in bulshadu ay dee dhegaysato in ay Somaliland iyo Cabdirasaaq Khaliif maanta in halkaas u kala faatixaysteen.
Haddaynu taa intaa kaga gudubno, inagoo sii gudagelin, Maxamudow, golihii wakiilada xaalkiisa maanta waa la ishorfadhiyey, shalay waa la ishorfadhiyey, guddiyo iyo shir guddoonka waa ishorfadhiyey, wax go-aan ilaa hadda may gaarin Cabdirisaaq Khaliif iyo dacwadda ku saabsan. Maadaama iscasilaadana timidoo ay siyaasaddiiba isbedeshay iyo xaaladii golo, maxay noqon kartaa xaaladii golo?
Sidaynu la socono, golaha maanta u ballansanaa, maantana runtii sida warbaahintuba soo tabinaysay ama golaha laftiisaba ka soo baxaysay, way ku kala aragti duwanaadeen tallaabadii ay ka qaadi lahaayeen inay Cabdirasaaq Khaliif iyo go-aanka inay maxkamadaba. Waxaa maanta xogihii ugu badnaa ama shirkii golaha ka qabsoomay u badnaa saddex arrimood sida aynu dee dareemayno. Mid waxay ahayd in ay doonayaan inay iska daadifeeyaan tallaabada maxkamaddu ay Cabdirasaaq waqtiga u qabatay ama dacwadda ay xeelaantu ku soo ogtay inay daadifeeyaan bay sida ay maanta sheegeen inay go'aansadeen oo taa beritole inay u ballansanaayeen bay ahayd arrintu.
Waa systemka loo soo maray.
Sidoo kalena waxa ay runtii ka hortageen, maadaama oo warar badan oo soo baxay ay sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif xildhibaano badan oo taageersanaa iyaga laftooda dacwad laga gudbinayo, in aanay dacwaddaasi ku noqon waddo loo maro xildhibaanada kale lafteeda. Marka taa inay daadifeeyaan buu qorshuhu ahaa, dee tana ka soo horumartay. Sidoo kale waxay u ballansanaayeen runtii inay xilka qaadistiisana saa dambe ay sameeyaan.
Iyadana lafteedii dee Cabdirasaaq baa maanta kasoo hormaray, Casilay.
Ka hor dhacay.
Arrinta u badan ee kale ee taagan waxa weeye runtii golihii wakiilada, maadaama guddoomiyihiisa casilay maanta, lana filayay in xilka laga qaadi doono, ama gol waa ka qaadan ama maxkamaddu ha ka qaadee, in shir guddoonkii tartan adag uu ka dhex bilaabmay oo maanta iyo shalay baynu dareemaynay markii arrimahaasi soo baxeen. Sidaa dib markaan u noqonana, Khadar, aan ognahay doorashadii Cabdirasaaq Khaliif loolan adag baa ka dhex maray xukuumadda ama xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Wadani oo markaa Cabdirasaaq ka soo jeeday. Marka waxaan ogeyn dad badan oo xildhibaan ah oo waqtigaa laftooda isa soo sharaxay, kuwii moodaa dareen shalay iyo maanta soo baxay in ay u xusul duuban yihiin sidii ay iyaguna ololahaasi u geli lahaayeen. Sidaan la soconana, maadaama oo inta badan tartanka kuraastu qaab qaabiliya tahay, waxaad moodaa dareenkaasi runtii inuu durtaba ay bilaabmay oo xildhibaanadii durtaba ay abaabuleen dadkii ay kasoo jeedeen iyo xisbiyadii ay kasoo jeedeen. Markaa tan waxay ku noqon doontaa runtii, maadaama Cabdirasaaq fursaddii soo koobayba, in wejigii golahu uu noqdo beritoole laga bilaabo tartankii iyo loolankii Ugu adkaa ee isbedelo badan weliba laga yaabo inay ka dhacaan, maadaama Cabdirasaaq dee gobolka Sool uu kasoo joogay, inta badanna taariikhda kursigaasi uu ahaa in gobolka cid kasoo jeeda ay noqoto.
loolan isku bedelo. Un la siiyo.
Runtii waxaad dareemaysaa in loolano badan iyo hadallo badan oo ah inaan fursadba la siinin gobolkaasi mas'uuliyiinta kasoo jeeday, sida Faratoon markii hore ku tartamay iyo rag badan oo kale ku jira. Waxaad moodaa in durtaba dad badan ay challenge garaynayaan guddoomiyihii, sidoo kalena inay saamaysa baa laga yaabaa labada kursi ee ku xiga oo marka horeba xubnaha Yimid ku xigeen loolan adag rag badani ay ku hayeen.
Waa labada ku xigeen. Oo shirgudoonkii wada saameynaysa.
Inay saamaysay aad u badan tahay sidaynu dareemayna loolanka ka dhex taagan ee ka dhex bilaabmay golihii.
Waa gartay. Waxaa aada loo hadlayaa Faratoon oo markii hore uu cod yaro kooban kaga guuleystay. Ma laga yaabaa in Faratoon uu booska jaariskii dib u helo?
Sidaynu ognahay, dee gobolka Sool siyaasiyiinta kasoo jeeda horta kursiga inta badan wuu u xidhnaan jiray, ina iminka u xidhnaada lafteedana waa laga yaabaa. Faratoon markii hore xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda wadatay, waxaan ognahay inuu ka baxay xisbiga Kulmiye oo uu galay urur siyaasadeedka Kaah. Sidaynu dareemaynana urur siyaasadeedka Kaah inay saameyn buu ku leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada oo tiro xildhibaana buu ku haystaa. Xukuumadda lafteedu haddii ay danaynayso, siday tahayna u badan tahay inay danayn doonto ay tahay, Faratoon wuxuu noqon doonaa nin labadaa fursadoodba runtii hela. Guud ahaana xildhibaanada intooda badani ay siiyaan codka suurtagala.
Waa gartay. Dhinacii dacwadda, guddoomiye, maxay noqonaysaa, maadaama dee toddobadii cisho aanay dhammaan oo aan filayana 3 cisho, 2 cisho meelahaasi hadhay, iscasilaad baa timid, dacwaddii xagee ku dambe maxay noqonaysaa? Ma shaksi baa loogu oogi, may buri, say noqonaysaa?
Runtii dacwaddu dee dacwad dastuuriya bay ahayd.
Waa gartay.
Inuu ninkaas ka soo horjeeda qaranadii Somalilandna bay ku salaysay. Maadaama dee meesha ka baxo iska casilay maanta, waxaan filayaa dacwaddaasi inaanay dee sidaas usii socon doonin oo halkaas kusoo afjarmi doonto, maadaama ciddii dacwadda lagu soo ogi lahaaba runtii aanay meesha ay ka baxday.
Meesha ka
Waxaananu dareemaynaa runtii, maadaama marka horeba xukuumaddu dacwaddan ay keentay oo xagga xukuumadda ay ka socotay, xukuumaddiina dee ay ku guuleysatay markaa in maanta Cabdirasaaq ka saartay meesha. Marka horena ay danaynaysaba inay xukun ahaan kaga saarto, maadaama u sahlanaatay maanta oo Cabdirasaaq fursaddaasi siiye oo uu meesha ka baxay, waxaan filaya in wax lagu sii tiigaalo oo dambe aanay meeshaasi jirin dacwaddana, maadaama uu Cabdirasaaq marka horeba kasoo qayb galaynin, iminkana uu meeshiiba ka baxay uuna kasoo qayb geli doonin.
Ay saa ku burto.
Waxay u badan tahay inay sidaa ku burto oo go'aankaasi halkaa ku istaagi doono.
Ugu dambeyntii, loolankan maxaa keenaya, maadaama oo booskii guddoomiyuhuna uu banaanaaday? Booska guddoomiyuhun miyaanu soo buuxinin, guddoomiye? Maxaa shir guddoonkii o dhan meesha too saameynta keenay?
Golaha wakiilada sidaynu la socono muddo 2 sano ah buu jiray. Sanadkii saddexaad baa u bilaabmay. Khilaafka iyo tartanka golahu uu ku bilaabmay, waxaanad moodaa ilaa hadda dadkii tartankaasi daneynayay inaanay ka tanaasulin, laakiin culayska faraha badan uu kaga yimid un xisbiga Wadani oo markaasi awoodna ku lahaa golaha inay meel ay u maraan waayeen. Laakiin iminka waxaad dareemaysaa, maadaama golihii dee khilaafaad fara badan saameeyey, xukuumaddiiyo golihii muddadii labada sana aanay wada shaqaynaynin, golaha laftiisii aanu shaqaynayno, inta badan mujtamaca Somaliland dee ay dareemayaan in aanu golihii xaaladii uu ku yimid meesha iyo sidii loogu filayay in mucaaradad iyo golo adag uu noqdo ay meesha ka baxday. Waxaa u badan tahay iminka in maadaama hoggaan maanta la odhan karo golaha uu ku dhex jira oo kala maareyn kara, maadaama inaan ogeyn ilaa hadda xukuumaddu go'aanka ka qaadanaysa arrintaasi, xisbiyadii mucaaridka iyo ururadii maadaama ay kala tafaraaruqsan yihiin, waxaad moodaa in ay ballaaran doonto ama ay fidi doonto inay xaaladda tartan ee kursigaasi guddoomiyaha, kuraasta kalena uu saameyn doono inay maanta banaynta Cabdirasaaq uu baneeyey.
Waa gartay. Wadani ka warraysan xaalkiisu, maadaama tiir adag ka baxay?
Dabcan dhibta ugu badan maanta xisbigii Wadani bay haysataa. Runtii gudoomiyuhu dee wuxuu ahaa tiir adag oo xisbigaasi ka soo jeeda, wuxuu ahaa kursiga keliya dee ay awoodda ku hayeen dalkan, oo maadaama iyagu ku guuleysan isagu ka soo jeeday, waxay ahayd meelaha dee xisbigu ilaa hadda xataa muddadii 6da bilood ahaayoo Cabdirasaaq ka maqnaa kursigaa way ku dheganayeen. Iyo Cabdirasaaq ba waxaa xisbiga Wadani mid ku gorgortamay inuu Cabdirasaaq awooddaasi sii haysto, iyaguna ay talada golaha iyo siyaasadda guud ee dalkaba wax ku yeeshaan, maadaama tartan adag iyo loolan adag xukuumaddii waqtigan ka dhexeeyo oo doorashadii madaxtooyada oo kale xisbiga Wadani dee ilaa hadda ku dagaalamaya in la qabto. Marka Cabdirasaaq waxay u noqonaysaa kabixitaankiisu inay xisbiga Wadani runtii inay lugooyo weyn bay ku noqonaysaa ama dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa.
Yar xagardaac bay noqonaysaa.
Xukuumaddana maanta waxay u noqonaysaa guul, maadaama oo inay meesha Cabdirasaaq ka saartay ay doonaysa.
Waxa laga yaabaa booska inay ka faa'iidaystaan.
Ha, dabcan, maadaama doonaysa Cabdirasaaq inuu meesha ka baxo, weliba shakhsiyan Cabdirasaaq xukuumaddu ay si weyn uga soo horjeeday imaanshihiisii iyo sii joogitaankiisiiba. Intan imika uu joogay gobolka Soolna runtii dee ay ahayd caqabadda ugu weyn ee Xukuumadda Somaliland haysatay, muddada 6da biloodna naawilaysay in ay Cabdirasaaq dee goluhu meesha ka saaraan, golihiina xilkiisii gudan waayo, meeshii ka saari waayey.
Waan gartay.
In xukuumaddu soo fargelisa waxaa keentay markaa culayska uu ku hayay Cabdirasaaq, tiina maanta way ku guulaystay, meeshii way ka saartay.
Ugu dambeyntii, xaaladda Laascaanood maxay ku dambeynaysaa maadaama Cabdisaaqna is casilay, xaaladdii sidii tahay, may sii adkaanaysaa, may soo dabcaysaa? Arrintaa yar dulsa.
Runtii xaaladda gobolka Sool sidaynu ognahay maalmihii dambeysay dagaalamay dhicin, dagaalo culus baa dhacay, dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen, dad badan ay ku barakaceen. Dadkii hogaaminayay ee madax dhaqameedka waxaynu ognahay waxaa soo dhex galay maanta taagnaa waxay ahayd arrintii wada hadallada.
Waan gartay.
Waxaynu ognahay safarkii ugu dambeeyey ay ku tegeen Xamar, Muqdisho, inuu ku soo dhammaaday ilaa hadda in wax natiijo ama horumar laga gaari waayey, markii shuruuddii ay madax dhaqameedkaasi ku xidheen ahayd ciidamada Somaliland inay ka baxaan cidi aqbali weyday.
Muqdisho. Waan gartay. Waan gartay.
Waxaynu ognahay in qaarkoodna ay Nairobi tageen. Waxaan ognahay in ay sida diblomaasiyadda ah ee u dagaalamayaan runtii saameyn badan ay ku keentay ilaa Qaramada Midoobay ilaa iyo dee dunidii oo dhan ay gaadheen.
Waan gartay. Waan gartay.
Dagaalkood waxaad moodaa culayska u faraha badan inay xaggaa saareen. Waxaad moodaa culayska gudaha ee dagaalku inuu aada u wiiqmay oo u yaryahay. Siyaabaha faraha badan leh ee looga faaloodana waxaa ka mid ah dhaqaale ahaan runtii in ay u wadi kari waayeen. Waynu ognahay saameynta dee dagaalku uu labada dhinacba ku yeeshay, waynu ognahay.
Waa.
Marka ilaa hadda Somalilandna wax tallaabo ah oo bidaal ahoo ay gobolkii ka wado oo ah dagaal inay ku qaadaan ma jirto. Dhowr jeer baynu maqalnay in dagaal la qaadayo, haddana marar badan madaxweynuhu wuxuu ku celceliyay inaanu dagaal qaadi doonin. Marka arrinta gobolka waxay u muuqataa arrin sii reeq dheeraan doonta.
Waan gartay.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa maadaama markii hore Cabdirasaaq Somaliland magaceeda isagoo ku jooga meesha uu joogay oo aanu saameyn badan lahayn, maadaama maanta dee dagaal uu gelayo oo siyaasiyan Somaliland iskaga hor yimid, maxkamadda la tiigsaday, isna is casilay, maalmihii u dambeysana la sheegay xataa in uu hub iyo technica u gaara Cabdirasaaq qabsanayay.
Haddii aanu xalilin. Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa in Cabdirasaaq iyo iscasilaadiisu saameyn imika ku yeelato inuu u xuubsiibto, imaa inuu dagaalka galo isagu hogaamiyo oo uu fursad u helo maanta dee Khaatumo iyo SSC inuu hogaamiyo siyaasiyan, maadaama cidda ugu weynaa siyaasiga maanta gobolka joogta isaga tahay, iyo inuu Turkiga oo imika deganaa muddadii u dambeysay uu ku noqdo. Laakiin xaaladda dagaal markaynu dee saadaalino, waxay noqonaysaa arrinta dagaalku mid aanay Somaliland weli ku degdegin, iyagu laftooduna aanay ku soo degdegin, fursado kale imika oo dee galaangala la isku yeelan doono oo ah ama diyaargarow ama xaaladdu inay si kale isku bedesho. Laakiin ilaa hadda xaaladda gobolku way degan tahay xaggii dagaalada marka laga hadlo.
Waan gartay. Kaas aad iyo aad baad mahadsan tahay guddoomiye hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto oo aanu yar falanqeynaynay iscasilaadda guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdisaaq Khaliif Axmed. Falanqeymahan oo aad u qoto dheer dib baanu ka soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum gudoomiye.
Calaykum salaam warahmatullahi, aad baad mahadsantahay.
Mahadsan. Aad mahadsan.